Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa lagu oogay salaad roobdoon ah, taasoo Eebbe looga baryayay in uu ummadiisa muslimiinta ah ee ay saameeyeen abaaraha baahsan uu u soo shubo roob ay ku doogsadaan dadka iyo dunyaduba. Haddaba isu soo baxan lagu baryayay Eebbe weyne ayay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, culimo udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Intaa kadib ayay mas'uuliyiinta iyo culimmaduba cod dheer Eebbe weyne ku weydiisteen in uu Eebbe inoo shubo raxmadiisa roob.
Waxaa jira biyo la'aan, waxaa jirta cunto la'aan, waxaa xoolihii la'yihiin, dhibaatooyin badan baa jira. Maanta waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu maaragtay inoo shubo raxmad. Ilaahay baa deeq badan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, sidaad ogsoon tihiin, dowladdu waxay magacowday guddi isku dhafa oo ay u xil saartay inay dadka dhibaatooyinku gaareen ama maaragtay waxyaalaha abaaraha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii iyo khudbadii iyo salaadii hayna ka aqbalo. Waxa halkaa isugu keenkeenay waa dunuub iyo dhib aynu geysannay. Ilaahay inama dulmin subxaanahu wa tacaala.
Waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino oo aynu weydiisanno, magaraysa, raxmaddiisa, abaarta iyo jiilaalka iyo, magaraysa, oonka dheeraaday aynu ku habsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa. Waxaase jirta shuruudo badan oo laynoo sheegay, kitaabku inoo sheegay iyo axaadiistu, inaynu toobad keenno wakhtigaas oo kale.
Laysugu yimi ujeedkeenu meesha u nimi oo ah Ilaahay inuu madarina siiyo, sixir bararkana ina ka saaro, nabadna ina siiyana. Allah inoo aqbalaan leenahay.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax alla waxa dhibaato idinku dhacaya oo waxa weeye idinku imanaya waa wax idinku aad gasheen.
أولا يقول المولى عز وجل: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا غدقا مجللا عاما طبقا سحا دائما.
Wax ka maqan ma jiro. Marka walaalayaal, innagu magaaladan joognaa, nimcaan hadda iskaga jirnaa, laakiin baadiyaha dhibka ku jira waa garanaysaan. Dhib badan baa jira. Ha laysu naxariisto, aan iscafino, qulubta saafi ha laga dhigo, Ilaahay aanu noqonno subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo dikriga Ilaahay aan badina subxaana wa tacaala. Madaalimta iyo dulmiga ha laga baxo, raximka ha la xidhiidhiyo, qarabada ha la xidhiidhiyo, dadka maaragtay ha la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala.